Wax kaloo cudurina ku jiro kuma jiro. Ninkii awalba been sheegi jire, been ku naaxi jiray, ha ku naaxo. Ninkii wax kale sheeg sheegi jirayna ha sheeg sheeg. Wax alliyo wax kaloo cudurina ku jiro kuma jiro, cudurina ku jiro kuma jiro. Ninkii awalba been sheegi jire, been ku naaxi jiray, ha ku naaxo. Ninkii wax kale sheeg sheegi jirayna ha sheeg sheego.
Waxa weeye waa shirkaa danta reerka lagaga tashana, waana shir weey. Ducada waa lagu soo khatimayaa, laakiin waa shir aaya ka taliska Jibriil Yoonise. Taasaan ku adkaynaynaa, shir aaya ka tasha.
Dadka dibadda jooga, kuwa xadadka kala jooga, kuwa Jabuuti, nin walowba ka warray halkaasuu Jibriil Yoonis isku imanayo, waana qol qol ballanku haddii Alla yidhaho.
Shirkaasi waa shir ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda, kuna ducaysanayso, xeerkii Jibriil Yoonisna ku samaysanayso oo lagu ansixinayo.
Kulan wacan wanaagsan kheyrtaa wada nagala xirta halkan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, Abiy Axmed oo markaana xaalad ku xuntahay kadib markii la sheegay Tigreega inay go'aan ku gaareen inay la dagaalamaan Abiy Axmed maamulkiisa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Eritrea iyo Masar iyo nimanka lagu magacaabo Djibouti oo diiday gebi ahaanba in Ethiopia badda ay tagto. Dowladda Soomaaliya lagu qalqaalinayo in badda cas laga siiyo, gaar ahaan Seelac Lughaye in laga siiyo marinbadeed. Dowladda Imaaraadka Carabta oo wafdi usoo dirtay magaalada Muqdisho ayaa soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qalqaalinayo ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu wadahadal la galo, oo markaas wadahadaladoodana ay bilaawdeen labada maalin la soo dhaafay. Maxay ka wada hadli doonaan waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda Barad Xaawo aad u axkiran, nabadoono lagu dilay, iyo gobolka Gedo oo dagaal kale wajahayo, ciidamada ku sugnaa BB1 oo markaasi dadka shacabka reer Northeastern ay leeyihiin ha nagala bixiyo, oo xaaladdu ay ku adag tahay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socdana isku gudbinaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka ugula soo saaxiibka Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Farogod soo dhawow. Waxaan ku hormarinaa Ethiopia. Abiy Axmed waxaa leeyahay xaalada jahwareer oo siyaasadeed wajahaya kadib markii la sheegay TPLF inay dagaal ku dhawaaqday, caalamkana ay u sheegtay. Maxay kula tahay arrintaas?
Gonyow, arrintan waxa weeyaan TPLF ku dhawaaqidda ay ku dhawaaqayso in ay dagaal ku qaadayso, maadaama heshiiskii Pretoriana uu burburay, faragelin xoogganna uu ku hayo deegaanadii laysku haystay ee aan idhaahday Raaye iyo Walqayto iyo deegaanadaasi oo in dhowaalaba intii jabhad la aasaasay lagu kicinayay TPLF, iyo weliba qorshayaal fara badan oo la tilmaamayo in maleeshiyaad aad u fara badan haatan lagu soo daadguriyay deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa jira kacdoonno waaweyn oo dadka deegaankana qoryana loo qaybiyey, lacagona lagu siiyey, oo lagu yidhi TPLF deegaanadiina ma iman karto. Marka waxaa ka dhex shaqaysanayay ninkii ah Getachew Reda iyo jabhad la aasaasay iyo weliba dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Arrimahaas oo idil markii laysu geeyey iyo weliba hadalkii dhowaan Tashome, waa generaalkii guud wasaaradda gaashaandhigga, iyo weliba Abiye oo laftigiisu sheegay inaan 30 sano lagu xalaalaysan karin, muddo 30 sano ah laguma xalaalaysan kara buuri Abiy Axmed gebi ahaanba dekadii dalka Etoobiya ay lahaan jirto ee Casab, cid xalaalaysan kartaa ma jirto buuri. Runtii waa runtii oo dee barnaamijkan uu ka hadlahayo waa runtii, yaana dhihine waa barnaamijkan uu ka hadlahayo waa barnaamij ay Oromadu istustay wey. Marka Abiy Axmed wuxuu yiri laguma xalaalaysan karo 30 sano, Etoobiyaana iskale gebi ahaanba dekadii Casab, waana ku dhaqaajinaynaa buuri. Marka haddiiba arrintaa ay soo baxday waa dagaal hortii. Marka waxaa jirtay in heshiis amni ay wada galeen dowladda Eritrea iyo jabhadda TPLF. Ila annagu waxaan u taxliilinaynaa oo muxalliliin aan ka nahay ama aan analyse garaynaynaa waxyaabihii soo dhacay iyo hadda xaaladdu meeshay taagan tahay. Marka maadaamay sidaa tahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Eritrea shalay iyo maantaba waxay ku jirtay shir bay ku jirtay. Guddiga ugu sarreeya amniga qaranka dalkaasi Eritrea iyo guud ahaanba madaxweynaha dalkaasi iyo weliba waxaa la yidhi wafuud dibadda uga maqnayd oo miisaan culus ku lahayd intaba dib bay usoo noqdeen. Kadibna waxay soo galeen magaalada Casmara ee dalkaasi Eritrea looga taliyo, waxaana la galay shir albaabadu u xidhan yahay. Kadib arrintan ayay sheegtay TPLF-tu in heshiiska Pretoriana burburay, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay faragelina ay ku hayso asaga iyo Abiye waxay kala helaanna ay kala leedahay. Marka arrintan waxaa loo malaynayaa in ay tahay afhayeenkii Eritrea inay TPLF noqdeen ayaa loo malaynaya.
Oo ayagu ay ka horeeyaan.
Oo iyagu ay ka horeeyaan, oo qoladana ay leeyihiin idinku xabadda noo bilaaba, haddaad xabadda noo bilowdaan soo 1 milyan ama 800,000 ma haysataan oo ciidana, annagaa 2 milyan keenayna kebi ahaanba, saacadaana ku qabanayna Addis Ababa, maxaa lasoo tuurtuuriba. Marka waxaad moodaa heshiis qarsoodi oo labadan dhan ay ku heshiiyeen oo ah heshiis amni oo kolba kii la taabta mehe kii kale uu magaranaysaa uu soo gurmanayo. Haddii TPLF weerar lagu qaadana Eritrea way soo geli, haddii Eritrea weerar lagu qaadana Way soo gelaysaa. Marka waxaa laleeyahay waxaa jiray haddii Eebbahay kuusama ogolaya wafdi heer sare ah oo Etoobiya ka socday oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi Ruushka ayaa jirtay, ee ninka lagu magacaabo Gooniyo. Wafdigaasi ku sugan waxay dhiraan dhirinayeen inay helaan niman murtasiqa ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo baylooda ah oo diyaaradaha nooca, maxaan ku dhahay, khataraha ay waaweyn, sida yacni baalawaceleeya baynu inagu u naqaanaay, kuwaasi si weyn u wada, kuwaasi si weyn ugu garaaca dalka Eritrea oo dee guulo waaweyn kasoo hoyiya. Arrintaasi bay halkaa u joogaan, iyo waxay kaloo u joogaan gantaalada ridada dheer ee meelaha fogfog wax ka duqeeya in la siiyo labaduba. Marka lama sheegin inay Etoobiya arrintaa ku guulaysatay iyo inayna ku guulaysan, lama sheegin, laakiin Etoobiya, Eritrea iyo TPLF iyo Faano oo barbarkeeda ah intaaba way isla karkarayaan. Bishan hadda aan ku jirro ee bilaabatay ee Sebtembar oo aan 10 beri gaadhin, waan aaminsanahay in, ma garanaysaa, gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada gaabanba in Gooniyow laysu adeegsan doono, halkaana wax weyn baa kasoo socda.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladaha Eritrea iyo Masar iyo Jabuuti waxay sheegeen in Etoobiya badda cas aysan imaan karin. Weliba Imaaraadka Carabta ayaa wafdi u diray magaalada Muqdisho, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya ku casuumay inuu tago dalkaas Imaaraadka Carabta, maadaama labadii sano lasoo dhaafay ay khilaaf weyn uu ka jiray ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda iyo Imaaraadka Carabta, waxayna qalqaalinayeen in badda cas laga siiyo marin badeed, Itoobiyana ay markaas laga kireeyo oo weliba kira ahaan loo siiyo. Marka qorshahaasi Etoobiya soo dan weyn kama lahan, madaxweynaha Soomaaliya uu ka cagajida leeyahay, maxaa marka suurageli kara?
Madaxweynaha Soomaaliya keligii ma horta madaxweynuhu dad baa waxay u dhiibteen xilka iyo talada u dhiibteen. Meeshan baarlamaan iyo golo wasiirana way jiraan, dad kale oo dowladnimada dalka Soomaaliya ilaashanayana way jiraan. Imaaraadkuna waxa weeyaan nin hooyadii dilay walba waxaa geed kuma jiiday Soomaalidu dhahaan. Imaaraadku waxa weeyaan Soomaalida ishaa wixii u yeelay wey. Imaaraadku waa wixii Soomaalida ishaa u yeelay wey. Waxa weeyaan haddii Eebbahe kuusan ogol yahay, Imaaraadku waa cadowga koowaad ee Soomaalida iyo muslimiintuba ay leeyihiin. Wadamada la burburiyey sida Yaman, Liibiya, Suuriya iyo wadamo kale, Ciraaq iyo Suudaan, wadamadaasoo idil waxaa burburiyey dalka Imaaraadka Carabta burburiyey. Imaaraadka Carabta waxay ahayd Soomaalidu inay intay u qunuudaan markay roobka waayaanba, Soomaalidu way qunuudaan oo Ilahay bay baryaane. Inta loo qunuudo, maadaamay naga fog yihiin, awood dowladeed oo lagu caabiyana maadaamayna jirin, in Soomaalidu intay u qunuudaan inay dhahaan: "Ilaahayow, nimankan boqortooyada sheegtay adigaa boqorehe, dhulka la go ama badda u dhowba Ilaah ku qarqiba." Lianna maanta waxay u soo dhardhigteen ummadda Soomaaliyeed inay dhaxal wareejiyaan. Arrinta noocaasa ee ay doonayaan inay dhaxal wareejiyaan Imaaraadku, waa in dowladda federaalka halkanay naga maqlaane, waa in dowladda federaalku ay ka digtoonaato shirqoolada Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta bad wuu leeyahay, ha siiyo, ama ha kala fogaadeen ama yayna kala fogaanin, ama Mediterraneanka ha ku taalo ama yayna ku oolin. Imaaraadow, haddaad bad la doonaysaan, tiina siiya, nijaas wada cambuuro xun baa tihiin in la dhaha weeye. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa 70 jir, xil hadduu wax tari laba jeer buu soo noqday, haddana xilkii baa ka dhammaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Nimanka Imaaraadka cambuurada xun ee haddaba kula dagaalamayay, intaan anagu ka ognahay in ka badan baad ka ogtahay. Munaafaqadda ay nimankaa mareegayeen, ummadda Soomaaliya u mareegayaan, intaan anagu ka ognahay in ka badan ayaad adna ka ogtahay, Ilaahayna ka ogyahay. Nimankaasi sutida u qabo oo nimankaas intaad fogeyn karta fogey, oo nimankaas ritirti intuu caydhiyo caydhi, oo nimankaas waxba ha u ogolaan.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ku kalsoonahay dowladaha Masar oo markay timaado dhanka badda iyo Eritrea, siiba dalka Eritrea ku kalsoonahay, oo ayagu aan ogolayn Etoobiya inay badda cagaha soo geliso. Bilxaqiiqana arrintan telefoonno fara badan baa yimid baa laleeyahay oo Addis Ababa dhankeeda kusoo dhacay intii ay shaaciyeen inay Casab ayagu leeyihiin, oo lagu yidhi haddaad Eritrea dhankeeda aad aado, adiga Abiyow shaaciyey, Addis Ababa laysku waraysan, Addis Ababa ayaa laysku waraysan, Gudaha loo geli ee qoladanaa jilicsane, qoladan orodoo aad.
gudaha loo geli doonaa.
Qoladan awal hore istiraatiijiyad bay u dejiyeen ah in Oromada iyo Itoobiyaanka lagu sii daayo, kadibna ay degaan, waaga dambena ay sidaa ku yeeshaan. Nin waxaan arkaya aqoon-yahan oo ka warramayo halista Soomaalida kusoo socoto, waa sidii Yuhuuddu ay ku qaadatay weye Falastiin, waagii dambena ay, maxaan ku dhaha, looga kicin waaye, ayagana ay noqdeen dad, maxaan ku dhaha, masaakiinaho sacaboori ay noqdeen wey. Marka waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed ee Ilaahay iimaanka horta ha u soo celiyo. Ilaahay horta madaxda Soomaaliya iyo shilin unbay caydhiyaane, Ilaahay intuu iimaanka u soo celiyo wadaniyadan Ilaahay u soo celiyo.
Aad iyo aad.
Waka.
Fargadu waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya in badan ay difaacaysay badaha Soomaaliya Etoobiya ka difaacaysay. Imaaraadka Carabtana dowladdu waa iskhilaafsan yihiin oo ilaa hadda wax heshiisa ma jiro. Imaaraadka isku dayay inuu dowladda soo jiito, isla markaana uu yidhaahdo weliba waxaa fashilmay wadahadalla Siciidani iyo Axmedoobe la rabo in lagula heshiisiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh uu fahmay shirqoolada loo dhigayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna heshiisyo badan ayuu la galay mucaaradkii. Qayb ka mid a xisbi ayay ku dhawaaqeen maanta oo la arkay, oo Shariif Sakiin iyo ninka la yidhahdo Maxamed Mursal iyo ay ka mid yihiin oo xisbigaasi ku dhawaaqeen, waxayna si toos ula tartami doonaan, maxaa la yidhahda, dowladda Soomaaliya markay ay doorashadeeda gaarto. Si caadi ayaana markaas ula shaqeyn doonaan, laakiin mucaaradka kale ayaa weli dibad joog ah oo ayagu meelaha ka qaylinaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye.